Waxay ka mid tahay Somaliland. Cirana wuxuu aaminsan yahay, ilaa haddii kale cod maba helaye, 10 jeer buu hadlay, inay Sool tahay meel ka mid ah Somaliland, waana Khaatumo. Sidaad hore u sheegto, way naga go'een oo Soomaali weyn bay ku biireen. Adigu ma waxaad leedahay waanu kaylka qabano, haddaanu Garxajisnahay halkii xabadna ridayay wadahadal baanu ku soo celinaynaa oo Dhulbahanta waan iska dhaqaanay oo kiishadaan kusoo shubanaynaa, mise waxaad ogoshiin iminka idinka go'an urur ahaan inaad tidhaahdaan haddaanu Isaaqnay xadkaygu waa og warlaan inteenna yaree xayraanka aynu iska wadanno, reer Khaatumow ciidankiinnii aan idinka haynina wakaase hooya, annagana kaayagiina siiya? Mise waxaad doonaysaa inaad oday dhaqameed intaad soo dirtaan, Muuse maxaad dhaantaan, aad tidhaahdaanuun xadku waa oogoo Ingiriis baa berina siiyey? Waa maxay ujeedadiina? Waaye maxaad ku caddayn kartaa? Baraha bulshadaan kugula jira, caan caan dhalay baanay sidaadoo kale. Weli meel xisbiga Wadani uu ku soo hadal qaaday uu yidhi Sool Somaliland kama tirsana iyo ciidanka qaranka ha la hubeeyo, ha la dagaalgeliyo mooyaane, ma arag meelay wax kale leeyihiin. Bal caddaynta ii sheeg waxaad kaga duwanaan doontaan. Muuse ama idin dhaamo, isagu dee waba kaa caddaysanaya xadkii waa kaasi, nimankana isagay doonayaan.
Horta Jaamacow, adigu dee waan kaa warhayaa, habeenkii nin Muuse taageersan baa tahay, maalintiina mucaarad iyo marba waxbaad ku matashaa filinka moogta. Taas waa taas.
Maye, su-aashaa qadhaadhe ku soco, su-aashaa qadhaadhe.
Maya, habeenkii madaxa iska duwan male inaad arkaa waad la socotaa, waa koogi anigu ma garatay.
Waar bal ii dhegaysta. Haye.
Xisbiga Wadani waxa uu yidhi wax horta dagaala iyo wax weerar la yidhaahdo sida Muuse marnaba ma qabaan. Dhulbahanteena kolley de waa iyo Garxajis waa isku deegaan, waa nima isfahmi karaa. Waa la wada hadli karaa, wada hadalku ceeb maaha. Wada hadal baan anigu ma garanaysaa wuxuu yidhi aan ma garanaysaa nimankaa ula tegayaa. Wada hadalkaa wixii ka soo baxana, haddii dee ma garanaysaa Somaliland la wada noqonayo iyo haddii Khaatumadeeda saa ahaanayso iyo
Jooji, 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 jooji. Waar waxaa ma dhegaysanaa anagu, adiga arkaya dee wuu ku jiraa. Waa Isaaq, waa Isaaquun dee. Garaadadu ma yeelayaan wax la yidhaahdo Somaliland ka mid noqonayso.
War horta qorshaha xisbiga ku sheegaya, qorshaha xisbiga Wadani ma waxa adigu aad leedahay wada hadal baan furaynaa adigu sama? Horta midaan kuu sheegaya inaad ikaadi, anigu siyaasad baan ka hadlaynaa, ma garan? Siyaasadda maaha qof ma raali gelinayno, soo maad garan? Laakiin siyaasadda xisbiga Wadani waxa uu yidhi xadka iyo nimankaa Dhulbaante wada hadal baan u furaya, isagoo u jeeda wada hadalkaa de ama way isku fahmi doonaan ama way ku kala tegi doonaan, soo maad garan? Marka wadahadalkaas gogosha uu dhigayo xisbiga Wadani waa gogol nabada oon dagaal ahayn. Qofkuna haddaan mar aanu dagaal dawadin waa la wada hadli karaa oo dee qalasmaan waan ka wada hadli karnaa arrin, waan ka wada hadli karaa, wax naga dhexeeya waan ka wada hadli.
Maxaad ka wada hadlaysaan? Maxaad ka wada hadlaysaan?
Nabadda laga wada hadlayaa, maxaabiista in la isku sii daayaa laga wada hadli karaa, waxaa laga wada hadli karaa magaraysa arrinta deegaanka, waxyaaba badan baa laga wada hadli karaa. Dad Soomaali baynu boqol waxbaa inagu soo kala dhacay. Dowladdii Soomaaliya aad garanaysay arrintii ay magaranaysaa ay berigii dee dhacday ilaa hadda, inkastoo dad ay jiraan dee arrintii ilaa hadda magaranaysaa ay uur ku taalla ay ku reebtay, haddana waxaan laga heshiin karin ma jiro. Ama waa la heshiin ama waa lagu kala tegi. Marka xisbiga Wadan political programkiisa waa sidaa. Mana odhan karo xisbiga Wadani anigu ma garanaysaa Sool waan farahan ka qaaday, ma odhan karo oye iyo qorshahooda hadda saasa.
Adeerow. Runta ma kuu sheegaa haddaba?
Haye, haye, u sheeg, u sheeg.
Haddaba runta ma kuu haddaba runta ma kuu sheegaa?
Haa.
Horta reerka Isaaq la yiraahdo waxaan u naqaanaa anagu reer ballaaran baan u naqaanaa, laakiin Isaaq, horta Isaaq waa reer ballaaran, laakiin dad caadiya maaha maskixiya. Siyaasad ma garanaysaan, dagaal ma garanaysaan, sababtoo ah nin weyn baa tahay, 8 bilood baa dagaal dhacayay, naar naar waa la kala calaf qaaday, meyd iyo dhaawac waa la kala gurtay. Rag Isaaqa buurihii Laascaanood maalmo laga ururinayaa, tuutihii iyo meydkoodii baa la helayaa. Xadkan aad ka sheekaynayso horta xaguu ku yaallaa, Mawlidow? Su-aasha iga jawaab.
Waa si wanaagsan. Horta middaa inaad kuu sheegaya qalashay.
Horta su-aasha iga jawaab, hadalka wadanaya. Xadka xaguu ku yaallaa?
Waan kaga jawaabaya. Horta inaad xad anigu waxaan ku markii hadalka waxaan ku bilaabay Khaatumo deegaankeedii bay- dhulkeedii bay joogtaa waan kale soo ma?
Xisbigii Wadani caawa daawada waa la helay.
Soo eeg, xadkoodii bay joogaan. Somalilandna xadkeedu way joogtaa, laakiin programka xisbiga Wadani ama xisbiyada kale oo dhan dee doorashada ma odhan karaan, ma garanaysaay, maamulkaasi nagama mid aha ma odhan karaan oo dadkii baan codka siinay.
Ismayna fahmin, ismayna fahmin, ismayna fahmin. Xadka aad sheegaysa adigu xaguu ku yaallaa? Bes iga jawaab.
Xadku dee waa yoocada buu ku yidhi, 10 jeer buu kugu celcelinaya.
Anigu ma odhan yoocada u kaadin dee meed horta meed Jaamac meeda mustiinada.
Dee miyaan Ingiriisna siin, Ingiriiskuna siin?
Horta midaan kuu sheegay aniga shakhsiyan Eeg, horta anigu markaan shakhsi ahaan u hadlay waxaan magarata aaminsan waan sheegi karaa, laakiin xisbi baanu ka hadlaynay imika.
Xadku xagu ku yaala Somaliland?
Anigu dee shakhsiyan anigu ma shakhsiyan baad ii wareysanaysaa mise xisbi baad i weydiinaysaa barnaamijkiisa?
May, shakhsi ahaan shakhsi ahaan baan ku weydiiyey, shakhsi ahaan.
Qalasow, igu qaado aniga Igu yar qaado, igu qaado, kelmad baan doonayaa inankaa in adeerkaya. Joog, joog.
Anigu shakhsiyan waxaan qabo anigu kuu sheegay, soo ma?
Waaye mawlida yar daa, waan ku dhegaysanay anigana kelmada siiya.
Xisbi waxaad i weydiisay Xisbigaas muxuu in arikaadi xisbigaas muxuu qabaa?
Sug, sug.
Kulmiyaasnaa qaba, UCID baa saa qaba, Wadani baa saa qaba, laakiin anigu shakhsiyadda saan qabo SSC Khaatumo
Waaye mawlidow.
Nimankaas iyagaa deegaankaas kale, that's all.
Waaye mawlidow, laba nin, waaye mawlidow, laba nin oo Isaaqaa noo shaashada wada fadhiya, labadeenaba caan baynu nahay. Anigu waxaan qabaa, anigoo nin Habara walaa degan xajis baa tahay, anigu waxaan qabaa nin baa yidhi rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi maso inaanu nahay oy dadnimo meerto noo tahay ee ninkii aniga iga maarmi karaa uma muraad yeesho. Nimankan anaa dhex tegay, adigu halkan idaacaddaadun baad soo fadhiisataa Faransiiska ku taalla. Anigu anigii dee Laascaanoo tegay Hotel Xamdi iyo iyaan dee saa waan ku soo qayila. Waxaan garanayaa Qalasmaan waa inankaygii oo kale, carruurtayduu la mid yahay. Waxaan garanayaa waxa uu damacsan yahay inankaa inay dabka galay. Dabka inankan wuxuu u galay si uu u xoraysto dhulkiisa, inuu isaa qabsado umuu gelin. Maasha Allah, dhulkoodii way heleen, Khaatumo State bay dee la baxeen. Soomaaliyana way ictiraafto, dee Soomaaliya ay ka mid yihiin. Mashaariico waaweyn baa usoo dhaca, sida dhakhtarka weyne iminka ay Norway iyo Switzerland u maalgelinayso. Hargeysana dhakhtarkii 60kii 45kii baa inoogu yaalla Ingiriiska, waabay inaga raysteen. Markaan kuu soo koobo, anigu waxaan garanayaa wiilkaa yaree qalaskaa ama Garaad Jaamac ama Firdhiye, haddii lay dhiibi lahaa Isaaq taladiisa, wuxuu raalli ku yahay. Walaalayaal, maalintii dhoweed Muuse wuxuu yidhi, uu odhan doonaa Cirna madax dhaqameed ha loo saaro. Yaa loo saarayaa? Waxay aaminsan yihiin madax dhaqameedka reer Sool iyo madax dhaqameed Isaaqu dirtay inay kulmaan. Sheekadu way dhaafto, maanta xukuumaday maraysaa. Innaga dowladda Soomaaliya waxaa laynoo yaqaanaa maamul goboleedka waqooyi baa laynoo yaqaanaa. Adigu laakiin iyo inagu jamhuuriyad baynu isu naqaanaa. Haddaba ninkani joogde aan kaaga baxo.
Way soo koob.
Khaatumo ha soo koobo. Khaatumo, Garaad Jaamac waxaa laga yaaba inuuna daawanayaba iyo Fadhiye, waxa ay ka helayaan ayaan samaynaya, waayo dagaal baana dhex maray 8dii bilood iyo barbaa anagoo Isaaqa aanu dowladnimo sheeganay, xasuuq baanu ka geysanay, genocide. Anaa indhahayga kusoo arkay carruurtii la xasuuqay, xabaalo wadareedadii, 90 qof baa mar kaliya cagaf baa aasaysay. Markaan kuu soo koobo, nimankan wejiga loola tegaya ama Isaaq noqo ama xisbigaa noqo, wuxuu noqonayaa dowladdii Somaliland isagoo Cirra matelaya inuu yidhaahdo Khaatumo isu keenkeena wadahadal. Wadahadalku weliba dalka gudihiisa ka dhici maayo, meel yaroo kale ha ka dhaco, aan wada hadallo. Wareedhaha maxaabiistiinina waa tane hooya. Yaa lala hadlayaa? Firdhiye iyo Ciro inay markaasoo madaxweynihii wada hadlaan weeyaan. Lama doonayo meelahan yaree sokee biidhaha, kadibna la yidhaahdo maxaabiistiini waa tane hooya, kuweena noo soo daaya. Waa cad raganimo. Laba warnimo iyo Isaaqu waa inuu qiraa dembigii iyo xasuuqu meeshaa ka geystay oo uu yidhaahdaa xadkayagu annaga waa og haddaanu reer Somaliland nahay, yoocad iyo Ingiriis baana siiyey, been bay ahayde, raalli iyo xaal iyo apologies qaata.
Ma waa ku fahmay. Horta mid baan isku fahmay. Horta niyow, dalka iminka Ruwaanda la dhahdo waxaa isdilay Tutsiga, Hutsiga isdilay. Kolay qalas maan u garanaya taariikhda uu soo akhriyay, wuu garanaya. 1 milyan bay iska dileen Tutsiga iyo Hutusku, 1 milyan bay iska dileen. Qofkan soo qabsay ninkan.
Deji, deji.
Inuu isagu degay noqonaysa. Okay.
Maya, wadadegoo soo fula, wadadegoo soo fula.
Maya, Hutsigii markay isdileen dhib male, uu iska joogaya baan filaya. Waxa waa Carab bay iska daa, way isdileen.
Hello.
Baa la iska dilay.
عمو، نحن الصومال عندنا موضوع مهم جدا، بالله عليك انزل.
اسمعني، نحن في الموضوع يعني لا تكلم.
عندنا موضوع مهم جدا يا اخويا، تقدر تنزل بالله عليك؟
ورحت ترى عربي ما لك. Listen, listen.
Naga deji dee abi wasaha, naga deji.
Listen, ما iska daa, iska daa.
Maya, dib u soo fuula, dib u soo qabsada.
War maya, dhib ma laha, dhib ma laha.
Kanina Cabaas uu eegyahay. Kan inaga deji, inaga deji kan.
كيف حالك؟
Waa bal dadkaan soo qabta, dadkaan soo qabtaniyo.
Warboolid aad baa kuu salaamay.
Samafalo, may maqlaysaa?
Qalaskii meeniyow, qalaskii waan waaye, miyuu xidhay? Sooniya ka waayey shaashadda.
Waar may maqlaysaa? Horta midaan kuu sheegaya.
Niyow, qalaskii mee?
Mee, soo qabo, soo qabo.
Dee waan laahaybe walaal, wuu hawadaba uu ka maqaye.
Midaan kuu sheegaya, samafalow.
Talo miyuu xidhay? Alla wuu xidhaan.
May, waa caadiya, dhegeysan hortaas, dhegeysano, waa imanaya halka haddaan arko waa soo qabanaya, adna soo qabo. Horta midaan kuu sheegayaa, Tutsi Ruwaanda dalka la waad garanaysaa, taariikhdiisa waad haysaa. 1 milyan baa la iska 1 milyan, 1 milyan oo qof baa la iska dilay. Imanka dagaalka Laascaanood iyo waxaa ka inta ku dhimatay waan garan karnaa, waa 2000 meelahaas ama 3000, waa meelahaas weeyaan. Waan ognay min dadka gardarra la doontay, in laga gardaran yahay, in deegaankoodii la baabiyey. Waxaasoo dhan waan ka hadalnay, YouTubeyaday ku jiraan, meel walba waan ka hadalnay. Anigu mowqifkan ka istaagay Laascaanood waa la garanaya. Qof aan magaranaysaa ee wanaag kaga rabana ma jirto. Xaqan ka hadlayay, in Allaha yuxibu alxaq, xaqa waa inaad ka hadasho iyo waxa saxda ah waa loo baahan yahay. Adiguna waa saas leeg, soo maa?
Ha.
Laakiin dadku way wada hadli karaan, waxbay magaranaysaa. Haddii la wada hadlo maaha in qofka la qasbayo. Iminka labadeenna oo is haysana, waxyaabayna mideeyaa jira, soo ma? Iyo waxyaabahan isku diidanay.
Ha.
Waxyaabaha mideeya waxaa laga yaabaa inay war deegaanka ay wada degnaano, nabad ay ku wada degnaano. Maxaabiistan macaa in laga wada hadlo weeye, ila meesha maxaabiis baa ku xidhan labada dhinac oo maxaabiis halka ha kala badnaadaan, laakiin labada dhinac oo maxaabiis baa ku xidhan, soo ma? Ninkii soo qaba dee, soo qaba hadduu joogo, aan halkan ka eego.
Waan waayeyba dee, waa aniga baarbaarayo. Talo makaasaa may maaha isagana ni waa mid kale maaha. Waan waa ni miyuu ka degay talo meesha?
Ah, sax, qof baa halkan.
Waa noogu sheergareeya bardarwiishkii, muxuu ahaa qalaskii.
Marka inaad anigu waxaan ka hadlayay arrinta gabadha. Markaan ku lahaa gabadha, arrinta gabadha, waxaan ku yidhi niyo gabadha ehelkeeda hoosaha laga doonto, sharaftaa iyo karaamada ha la maro. Dhulbahantana way yaqaanaan in waa kale, waa la iska kaftamaya meeshan, laakiin markay guur noqoto dee gabadha aabaheed iyo inaadeerkeed, weliyul amri dad la baa jira, ma garat? Adiga iminka gabadhaada inanta adigu aad dhashay miyaad jeceshahay, samafal jaamacow, in nin kale oo magaranaysa inaan anigu bixiyo adigoon magaranaysa raalli ka hayn, miyaad jeceshahay? Soo hadla.
Haddii ha maya aan ku ay diintana waxbaad aad aad baad u taqaanaa, waan ku arkay, carabigana waa taqaanaa. Waqtigii rasuulka salawaatullahi caleyhi wasalam ayaa nin asxaabigii ka mid ah, Bin Cumeera la odhan jiray, uu weliba isagu dagaalkii Beder ee weyn la galay iyo Uxud ee ay dagaalo badan wada galeen, ayuu gabadh u dhisay. Doob buu ahaa, ilaa 40 jir ilaa 45 buu gaadhay. Markaasaa maalin male loo sheego, la yidhi: "Rasuul Allow, ninkani inan ma qabo, reer ma leh. Ma ninka inoo dagaalamaya, saa u dagaalamaya, diinta u dagaalamaya ma lehna?" Haa, inanuu rasuulku dee iskuma dhawaayeenba wuxuu ahaa ayuu siiyey.
Cumayrkaas ayuu ahaa asxaabi.
Asxaabi Ibn Cumayr baa loo jeedaa. Waa si aniga aan ku maqlay dee yaraantaydii baan ayaan waqti horaa baan maqlay, Jabuuti baan weliba ku maqlay.
Marka maxaa loola jiray Binu Cumayr? Deelo waa qabiil bay noqonayaan. Magaca caadiga magaciisa maxaa loola jiray?
Ina Cumayr buu dee ahaa, oday Cumayr la yidhahdaa malaa dhalay dee, Ibn Cumayr buu ahaa, Ibn Cumayr saa inuu ahaa baan malaynaya. Adigu Cumayrkaa weeyaan, waan xasuustaa yaraantaydii.
Haye.
Sheekh weliba waxaan ka maqlay reer Jabuuti oo tabliiqa baan ka maqlay, weli waan hayaa. Waxaa ku jira adigu qisadaynu u soconay, naga daa shaksigaa ku mashquulina. Fariintaydu waxay daarantahay gabadhii loo dhisay ayaa xanaaqday oo tib bay ku dhifatay, tibta ayay ku dhifatay, halkaa garabka dambey tib kaga dhifatay. Dabadeedna dee marka qofka nabarku ku dhaco, ibni aadanku jirkaa koga, uu xanaaqay, nin xoog weyna uu ahaa, dil buu isiri, haddana wuu iska daayey, gurigii buu ka baxay. Gurigii intaanu ka bixin markuu nabarku ku dhacay ayuu ku yidhi: "Calayhi dalaaq bi waaxid xaarib." Xabad buu furay. Carabtu inta badan markay ku xarigoonaya waxay dhahdaan: "Calayhi dalaaq bi talaati xaarib." Isagu xabad buu furay, hal xabo. Dalqadaa uu furay muujii joogin mandaqadii, gobol kale u haajiray. Dabeedna muddo markii xoogaa la joogay, wiig la joogay, buu rasuulku tagay salawaatullahi caleyhi wasalam. Markaasuu yidhi: "Aaway hebel?" Markaasaa loo sheego, layidhi dhibkaasaa ninkii wuxuu maqanyay, gabadhiina wuu furay, ma dhici karto, igu yeedha. Waa loo yeedhay, su-aal baa la weydiiyey. Wax kasta yani inuu daliil yeelan karaan kuu sheegaya, wax kastaba loo raadin karo. Waa dalqad baa ka dhacday ninkaa. Rasuulkii Ilaahay salawaatullahi caleyhi wasalam hoos buu foorarsan jiraa la yidhi. Malag waa loo soo waxyooday, wixii oo dhan baa looga sheekeeyey, dee systemka wax u dhaceen oo dhan isagii buu weydiiyey. Sidii buu yidhi: "Tib bay igu dhifato, anoo xanuunsanaya." Jawigaagu siduu ahaa unbuu weydiiyey. Markaad furtay gabadha Jawigaagu siduu ahaa? Dee mabaan joogin buu yiri rasuul Allah, samada iyo cirkaan maray. Waayo gabadh markaad furaysana waxaa lagu leeyahay waa inaad oo xiskaagu degan yahay aad furto.
Waa gartay.
Ujeedka waxa weeye inantii Gabadhii ma furnaa la yidhi, dhegayso, ma furnaa la yidhi, waa dhegayso.
Qisada maxaad u keentay qisada?
Anigu daliil baan kuu soo qaadanaya. Hadda waxaad ku adkaysanaysaa adigu inantaa haddii la bixinayo Laascaanood lagu bixinayo, Habar Jeclo ha bixiso oo kaa xigta nin Habara walaa tahay, laakiin daliilku saa maaha. Anigu waxaan ay ninka qura ee haya muftaaxa garaadada, waxaan ay ninka keliya Isaaq ee waxaan ku aad arkaysay dhex tegey ee dhex joogay ee weliba Majeerteenka aynu necebne aynu u naqaano kuwa inoogu daran bil weliba deegaankoodii tababar.